Kulanti aboona daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan, usoo dhawaada. Halkan waa Shamisa TV. Muuqaalkan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka dibadbaxyadii magaalada Muqdisho la filayay oo baaqday, xilli odayaal dhaqameedyo, siyaasiyiin ay si weyn uga shaqeeyeen in dibadbaxyadaasi dib loo dhigo muddo 9 beri, iyo sidoo kale xalka magaalada Muqdisho oo degan. Wararkii ugu dambeeyey, qorshayaal xilligan mucaaradku ay ka wadaan magaalada Muqdisho waana dul istaagi doonaa. Isla qodobka kale, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo sheegay in arrinta ay dib ugu dhigan ay tahay xilligani soo jeedin ka timid odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale siyaasiyiin ka shaqeynaya in dibadbaxyada magaalada Muqdisho ay u dhacaan si nabad ah, iyo sidoo kale in dhanka kale mucaaradka dowladda Soomaaliya ay sheegeen in sagaalkaasi beri ay tahay qorshe ay ku diyaargaroobayaan si dibadbaxyo waaweyn ee ugu qabtaan magaalada Muqdisho. Arrimahaas ayaanu dul istaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamisa TV. Aynu ku bilownay wararka ka imanaya magaalada Muqdisho ayaa xilligani sheegaya in xalka magaalada Muqdisho uu degan yahay, xilli odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale siyaasiyiin si weyn uga shaqeeyey in xal waare laga gaaro dibadbaxyo si weyn la iskugu haystay oo la filayay inay ka dhacaan magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliyana arrintaas ay si weyn uga soo horjeeday, hub, gaadiid iyo sidoo kale ciidan aad u badan na ay dooneysay dowladda Soomaaliya in arrimahaas uga hortagto, xilli dhanka kale mucaaradka dowladda Soomaaliya iyaguna ay doonayeen dibadbaxyadaas inay ku qabtaan magaalada Muqdisho. Xal waare ayaa laga gaaray. Odayaasha dhaqanka ayaana gebi ahaanba xilligani dib u dhigay dibadbaxyadaasi muddo 9 beri ah, iyadoona odayaasha iyo sidoo kale xildhibaanadii, siyaasiyiintii kulanka la qatay ee mucaaradka madasha samata bixinta ay si weyn u ballan qaadeen 9 cisho kadib dibadbaxyo si weyn layskugu raacsan yahay, dowladda Soomaaliyana aysan diidi karin inay ka dhici doonaan gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa la tilmaamayaa in dibadbaxyadaasi dhanka kale ka sikow mucaaradka dowladda Soomaaliya ay gudaha magaalada Muqdisho ka wadaan qorshe diyaargarow aada xoogan. Waxaana sidoo kale xilligani soo baxaysa kulamadii mucaaradka oo sidooda usii soconaya, diyaargarowgii iyo sidoo kale weliba gaadiidkii mucaaradka dowladda Soomaaliya ee kuwa xilligani sida weyn iyagu iskugu ilaaliyaan oo lagu arkayo wadooyinka muhiimka ee magaalada Muqdisho. Waxaana la tilmaamayaa in arrimaha xilligani magaalada Muqdisho ay tahay mid degan, iyadoona dhanka kale odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale siyaasiyiintii kulanka la qaatay madasha samatan bixinta dhanka kale dowladda Soomaaliya ee xilligani uu hogaamiye madaxweyne Xasan ay u sheegeen inay joojiso faragelinta duulaanada iyo sidoo kale weliba xilligani ee dhaqdhaqaaqyada ka dhanka mucaaradka dowladda Soomaaliya ka wado magaalada Muqdisho. Waxayna sheegeen arrintaasi haddii ay dowladda Soomaaliya sii wado inay wax u dhimayso nabadda, xasiloonida iyo sidoo kale horumarka xilligan ay ka shaqeynayaan, inay tahay in arrimahaasi xilligani laga baqsado. Waxayna u soo jeediyeen madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu inay arrimahaasi xilligani keeni karaan inay dib u dhac iyo sidoo kale fashil ku keenaan arrimaha waawaanta xilligan ay ka shaqeeyeen. Waxaase sidoo kale ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre uu hadlay uu sheegay inay xilligani dib u dhigeen dibadbaxaasi muddo 9 cisha, isagoona sheegay in sagaalkaasi cisho u diyaargaroobayaan sidii dibadbaxyadaasi si habsameel uga dhici lahaayeen magaalada Muqdisho. Dibadbaxyada xilligani siday u diyaarinayaan iyo sidoo kale qorshahoodu inuu yahay si ka duwan sidii hore, diyaargarow hore oo xooganna aysan u gelin, balse mar kale ay doonayaan diyaargarow aad u ballaaran inay u galaan dibadbaxyadaasi iyo sidoo kale inay si weyn uga dhigi doonaan gudaha magaalada Muqdisho. Xasan Cali Kheyre waxa uu sheegay diyaargarowga dartii iyo sidoo kale odayaal dhaqameedyo kulamo la qaatay, sidoo kalena ka shaqeynaya nabad, xasilooni iyo sidoo kale xilligani dibadbaxyada ku dhagaana si nabdoon, isku horimaadna uusan ka dhicin gudaha magaalada Muqdisho, inay kulamo la qaateen madasha samata bixinta. Xasan Cali Kheyre ayaa soo hoosta ka xariiqay in dibadbaxyadu ay dhici doonaan, cidina aysan awood u yeelan doonin inay sulisaa ku sameeyaan, iyo sidoo kale qorshahaasi inuu ku tilmaamo inuu yahay mid madasha samata bixinta mucaaradka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho xilligani si weyn iskugu dhaarsadeen. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waxuu hoosta ka xariiqay helidda xilligani ee dibadbaxyo si weyn haatan ee u gelgela magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale dibadbaxyadaasi inay xilligani noqdaan kuwa bulshada caasimadda xilligani lagu helinayo, looga dulqaadayo dulmiga, dhibaatada, dhulboobka iyo sidoo kale barakicinta. Awood sheegashada xilligani dowladda Soomaaliya ay ku hayso intaba inay tahay mid sax ah. Waxaase soo baxaya qorshayaal ee isla dowladdu ay doonayso inay kaga hortagto kacdoonka bulsho ee xilligan ay ka faa'iideysanayaan madasha samata bixinta. Warar soo dhacay ayaa sheegaya in haatan Sinai odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale xilligani dad badan oo u diyaargaroobayay inay dibadbaxyada qaybi ka noqdaan dowladda xilligani Soomaaliya, gaaraan madaxweyne Xasan ee jifadiisana u badan, in la tilmaamay in loo diray ganacsato iyo sidoo kale siyaasiyiin lagu qanciyey in dib loo siinayo dhulkooda iyo sidoo kale inay dhulkooda helayaan, qaybna aysan ka noqon dibadbaxa, iyadoona halkaasi odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale xubno ganacsata ay kasoo muuqdeen warbaahinta lagu soo qanciyey inay dib u helayaan dhulkoodii iyo sidoo kale barakicinta in laga joojinayo, halka sidoo kale qaybaha kala duwan ee magaalada Muqdisho dadka kale laga barakaashay, iyadoo arrimahaasi aan lagala hadlin lana doonayo in awood lagu muquuniyo. Arrintan ayaana la tilmaamaya inay tahay qorshe madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa uga hortagayaan Sheekh Shariif inuusan taageero weyn ee uusan ka helin isla gudaha beesha. Arrimahani marka laisku soo xuriya dhammaantood waxay qabaan qaar badan oo ka mid ah.
Siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimaha xilligan ee siyaasadda Soomaaliya si weyn u falanqeeya inay tahay qorshe xilligan si weyn u cadeynaya sida madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan oo u doonayo xilligan kala qaybinta mucaaradka, inaysan taageero aad u xoogan ka dhexelin bulshada magaalada Muqdisho, in lagu hortago mucaaradka qorshayaashooda iyo sidoo kale weliba tallaabooyinkooda ee xilligan ay sida weyn uga shaqeynayaan. Muddooyinkii ugu dambeysay mucaaradku abaabule xoogan ayay ka sameeyeen magaalada Muqdisho, waxayna si toosa u diideen in madasha ee samata bixintu ay gebi ahaanba aqbasho cagajugleynta, goodinta ciidan la duldhigay iyo sidoo kale cagajugleyn xoogan oo lagu sameeyey odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale weliba ganacsato iyo siyaasiyiin hore oo xabsiga la dhigay. Isku dayo fara badan oo ay sameeyeen tiimka madaxweyne Xasan intaba wax muuqata xilligan inay si weyn u suurtagali weyday. Ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Kheyre waxa uu si weyn usii adkeeyey 9 cisho kadib inay dhici doonaan dibadbaxyo aad u weyn, cid kastoo isku daydaynayso isaga ku samaysan aysan madashu aqbali doonin. Balse waxaa si weyn laisu weydiinaya madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xilligani dowladdiisu sida ay ku aqbali karaan dibadbaxyo 9 cisho kadib ka dhaca gudaha magaalada Muqdisho. Madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isaguna ka hadlay madashii ee sida weyn loogu heshiiyey in dib loo dhigo dibadbaxyada ayaa halkaasi ka sheegay Sheekh Shariif Sheekh Axmed in maanta waxa madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu ay sameynayaan ay tahay mid kasoo horjeeda nidaamka sharciga iyo sidoo kale weliba dowladnimada. Sheekh Shariif ayaana ku hanjabay in arrintaasi aan cidina laga yeeli doonin, dibadbaxyo inay ka qabanayaan magaalada Muqdisho, dokororsi inaysan aqbali doonin, iyo sidoo kale dhammaanba arrimaha xilligani caburinta ee dowladda madaxweyne Xasan ay ka wado magaalada Muqdisho inay yihiin kuwo sharci darra, kuwaan cidina laga aqbali doonin, iyo sidoo kale kuwa cid kasta oo xilligani ku riyoonaysaba ay tahay sifada ay ugu riyoonayaan iyo sidoo kale qorshe ay doonayaan mid khalad ah. Arrimahaasi waxa uu ku sheegay inay yihiin kuwa maanta sida weyn u muujinaya, sidoo kalena banaanka keenaya isku day kasta, qorshe kasta iyo sidoo kale xeelad kasta oo muddooyinkii ugu dambeysay si weyn usii kordhayay. Waxaa sidoo kale hoosta uu ka xariiqay maanta la joogo xilligii gebi ahaanba lasoo afjari lahaa qorshe kasta iyo sidoo kale tallaabo kasta. Isku dayo muddooyinkii ugu dambeysay ka jiray gudaha magaalada Muqdisho ayuuna Sheekh Shariif ku sheegay inay ahaayeen kuwa wax u dhimaya nabadda, xasiloonida, horumarka iyo sidoo kale weliba xilligani deganaanshaha dalka. Arrimahaas waxa uu ku sheegay inay yihiin kuwa xilligani mudan in laga baaqsado madaxweyne Xasan ayuuna sheegay shakhsiyaadka xilligan uu soo adeegsanayo warbaahinta ka qaylinaya, sidoo kale kuwa uu soo cagajuuleynaya inay iyagu uga xoq leeyihiin ammaanka caasimadda iyo sidoo kale caasimadda xilligan inay si weyn uga shaqeynayaan. Waxaa si weyn usoo baxaya dowladda Soomaaliya inay iyaduna ay wado tillaabooyin kale oo weli rajo kaga sii qabto caburinta mucaaradka iyo sidoo kale weliba dhaqdhaqaaqyo iyo tillaabooyin xilligan la tilmaamay inay tahay mid ay dowladda mar kale ku doonayso inay amar kusoo saarto 9 cisho kadib inaysan dibadbaxyo ka dhici karin magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale tillaabooyin kale oo dowladdu ay xilligani ku doonayso inay gebi ahaanba ku hor istaagto qorshe kasta, tillaabo kasta iyo sidoo kale arrin kasta ee xilligani mucaaradka u fududeyn karta arrimahaasi. Hadda madaxweyne Xasanka maanta diidan in dibadbaxyo laga qabto gudaha magaalada Muqdisho, muuqaaladiisii hore iyo sidoo kale hadaladiisii hore ee xilligii mucaaradka ahaa Sheekh Shariif iyo sidoo kale Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuurna ay garab taagnaayeen. Hotel Jaziira ayaa duuban si toosan u cadeynaya xilligaasi madaxweyne Xasan oo sheegaya in dibadbaxyada nabadeed ee gudaha magaalada Muqdisho ee mucaaradkii madashii xilligaasi ay ka dhigayaan gudaha magaalada Muqdisho uu ku sheegay ee madashii Badbaado Qaran inaysan u baahnayn inay fasax uga helaan dowladda Soomaaliya. Dowladdii xilligaasi madaxweyne Farmaajo uu ku eedeynayay inay isku dayeyso inay surisa ku samayso, wuxuuna sheegayaa in xilligaasi dowladdii madaxweyne Farmaajo inay surisa ku sameeyaan dibadbaxyadaasi ay tahay qalad, xitaa inaan fasax looga baahnayn. Arrimaha marka lasku soo xiriyay waxay banaanka keenayaan isbedelada siyaasadeed iyo sidoo kale kuwa hadalay madaxweyne Xasan. Waxay sidoo kale caddeynayaan sida madaxweynaha dowladda Soomaaliya xilsan xilligani uusan shalay wuxuu sameeyey iyo sidoo kale maanta wuxuu sameynaya aad u kala fog yihiin. Waxay sidoo kale caddeynaysaa sida madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan xilligani arrimaha uu ka shaqeynayo, isku dayada iyo sidoo kale weliba tallaabooyinka uu qaadaya intaba ay yihiin kuwa si weyn iskaga hor imaanaya, wuxuu dhimaya arrinta dowladnimada dalka iyo sidoo kale xubnaha xilligan u adeegsanayo mucaaradka intaba in lagu tilmaamayo inay yihiin xubno muddooyinkii ugu dambeysay si weyn uga dhex muuqanaysay inay yihiin kuwo sida loo carbiyey iyo sidoo kale sida u hadlayaan qorshe ay ku doonayaan inay mucaaradka hor istaagaan intaba lagu sheegay inay tahay mid si weyn wax ugu dhimaysa dowladnimada, mid dhibaato ku noqonaysa xilligan xalka dalka maanta uu ku jiro, xaaladda maanta uu dalka ku jiro oo la tilmaamaya inay cadowgu xilligani dhibaatooyin badan ay ka geysanayaan, kala qaybsanaan siyaasadeedsan oo aad u xoogan xilligani dalka ay ka jirto, dibudhacyo waaweyn xilligani dalka ay ka jiraan iyo sidoo kale arrimo aad u badan ayaa haddana dhanka kale waxaa soo baxaysa in madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu ay ku taamayaan muddo kordhin. Arrimaha sida weyn laisu weydiinayo waa dowladda maanta diidan dibadbaxyada nabadeed ay doonayaan mucaaradka madasha samata bixinta madaxdii hore ee dalka ay hogaaminayaan inay dhigaan, sidoo kalena xilligani ku taamaysa inay muddo kordhin samayso 2 sana. Sida tilaabadaasi haddii ay qaado mucaaradkuna isku dayaan inay qaadaan tilaabooyin kale, xaalka isu bedeli karayo, sidoo kale sida xilligani xaqiiqada ay banaanka tala. Madasha samata bixintu waxaa la tilmaamayaa iyagu inay ushooda meel uga jaran tahay, inay sheegayaan muddo kordhin iska daayay xitaa dhulboobka inay sulisa ku sameynayaan, inaysan aqbalin tilaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta Ee xilligani Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisu ay wadaan inay ku sheegayaan inay yihiin arrimo xilligan wax u dhimeeya dowladnimada dalka iyo sidoo kale xilligan xaalka dalka maanta inuu marayo meel khatara, ayna ku sheegayaan inay tahay dalku xilligan in lagu hor istaago dhibaatooyinka iyo sidoo kale tacadiyada dadka shacabka xilligan in dowladda u geysanayso. Inta ayaan ku sameynayna beenteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalka xiga, sida ayaamaana lagu kulantada xiisan.